Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa, saxaabee, waxyaabo aan gacmaha ku qurxsan doono insha Allah, aan dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doono ayaan samaysanayna insha Allah, saxaabee. Marka waa waxyaabo aada u fudud oona gacmaha kuu qurxinayo, maasha Allah, gacmaha ka dhigaa waaye. Marka muxuu ka kooban yahay maaska oo gacmaha maantay? Waa idin sheegaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa bur waaye, bur ayaa inoogu jiro meeshaan. Intana waxaan ku haysanaa qal. Intana waxaan ku haysanaa caano. Baakadan waxaa igu jiro waa midka oo gacmaha la gashto oo isbitaalada waaye, oo lafka oo saas loo gashto. Marka midkan ayaa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid maaskan, inaad markaad samaysatid ayaad midkan ayaa gacanta dhexgelin doonaa insha Allah. Aragtan sisa u sameynayo, aad ayuu gacmaha u qurxinayaa, ka faa'iidaysta. Baakada dhanaaba wax yar ku helaysa, raqiis waaye. Baakadaas kasoo gadanaya wiigii intii rabtid hal mar haddaa saas u samaysatid, adaab maasha Allah gacmaha qurux badnaanayaan. Anigana waan ka faa'iidaysanaya, dadkana ka faa'iidaysta, saxaabeen. Marka saa u qasaa idin sheegaya, idin tusinaya. Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan sameynayaa 2 qaando oo bur ayaan meesha ku shubanayaa. Waa 2 qaando buuxda ayaa la rabaa, saas inay tahay. 2 qaando waxaan ku shubayaa 2 qaando oo caano. 2 qaando ayaa la rabaa. Qaando kale ku shubayaa. Qaandadii labaad. Markaa qaseynaa si alihi inuu ku filnaado, arki doontiin insha Allah, saxaabe. Kadib waxaa kusii kordhinayaa 2 qaando oo qalka ah. Wadanka jooga waxaa la dhahaa magaciisa apple azine mase qal Soomaalida saa u kasaysan insha Allah. Wadanka Netherland alaasha qoraalkiisaas waa apple azine ay dhahaan, apple azine, maasha Allah waaye. Isigana waxaan sameynaa 2 qaando ayaan ku shubanayaa. 2 qaando. Waa maask aada u fiican, maasha Allah waaye. Gacmahaas dhaq ku siisanaysaa, gacantaada oo qurux badnaataad arkaysaa. Haddaa wiigile hal mar aad samaysatid, aan ku dhahay, khatar ayay kusoo baxayaan. Waa waxyaabo aan dhib badnayn oona wax dhibaato ku gaarsiineyn. Qalka si qalka hadaa waxaa moodaa isagoo khatar oo dhigaa gacmaha, aad ogtihiin si wax u nadiifiyo isigana okay, wax dhibaato ma ku gaarsiinayo. Waa markii oo la cabayo unbaa wax yariis la isticmaala. Furkiisaas oo yariiska ayaad ku cabirinaysaa hadaad inaad cabtid aa rabtid oo inaad isku cadaysid maahane. Oo markaa wax qasaysid wax markaa dhibaayo, laakiin cabitaan markaa cabaysid wax yariis qaandada nuskeed ayaa la rabaa. Afkeeda hore la shuban kartaa. Aada uu adag yahay, ma la iska badiyo.
Saas ayaa leedahay. Wax yaris caanaha ku kordhinaya, aan badnayn intaas. Wax yar in uu jilcan yahay la rabaa oo daadanayo, laakiin hadduu adeeg yahay ma ku shubi kartid dadka gacmaha la gashanayo. Marka wax yar inuu jilcan yahay waa muhiim. Hadduu adkaado, wax yar la kordhinay oo caana qalka intiis le oo ahaana labadiisa qaando bas caanahaas ku kordhisan kartaa ood ku jilcsan kartaa. Saas inaad si fiican ugu qastid ayaa la rabaa. Maasha Allah waaye. Marka sidaa u sameynaya oo gacanta u gashanaya tusinaya. Halka waxaa kusoo diyaari bakeeri. Bakeeriga waxaan rabaa in aan galofiska aan dhexgeliyo. Markaasaa leedahay, waad kala fureysaa bakeeriga, saas u dhexgelinaysaa. Saas aa leedahay. Inuu afkiisa u dhex galaa fiican. Asxaabe, kadib baan ku shubaya, saa aragtaa soo dhaweynaya. Laba qaando ayaad ku shubeysaa, kadib waa inoo diyaar dhag waaye. Saasaa leedahay. Kadibna saasaa leedahay, meelahaas si ugu shubma meelaha kaleeto saasaa leedahay. Meelay u batay saasaa leedahay. Meeshan kalena ku shubaayo. Meel walba meelaha farta ay ku aadan tahay inuu wax saas u galaa la rabaa. Inaa dhex bartamaha kulli bas inaa u gelisid ayaa la rabaa. Waa diyaar, asxaabe. Kadib waxaan sameynaya, gacanta ayaan gashanaya. Sidaas ayaa leedahay. Gacanta dhawaada geli, suulka meeshiisa, fartaan kale meeshiisa, kulli meelood kala aadi. Saas ayaa leedahay. Si fiican u gargaarsii meelahaasiti iyana kaasoo daadanin. Hadana saas kusoo dheh. Meelaha faraha meeshaas, meelahaas ugu daran. Saas ayaa leedahay. Ku haynaysaa Ilaa waxaad ku haynaysaa 30 daqiiqo unbaad ku haynaysaa, wax ka badanaa ku haynaysa. 30 daqiiqo ku hay, kadibna waad ka dhaqaysaa insha Allah, iska bixinaysaa. Waxaa ku dhahay gacmihii oo qurux badnaada ayaad arki doontaa. Sambirina gacmaha saas ay alaab dhaqooga iyo waxyaabaha saas u bahdilayo, laakiin haddaad ku dadaashid gacmihii way qurux badnaanayaan. Qofaana shaqo lahayn ma jiro, shaqadana way kala tahay. Midda alaabta iyo waxyaabahaas dharka ayaa gacmaha bahdilo. Qofkii alaab dhaqaayo gacmaha sidoo kale way ka bahdilmayaan, ileen oomadii shaambadii alaabta lagu dhaqaayay, wixii alaab lagu dhaqo ayaa saas yeelaya gacmaha. Dharkana sidoo kale, qofkii dhar dhaqaayo sidoo kale saas ayay ka noqdaan, way ka madmadoobaadaan meelahaasite. Maxuu ahaay, haddii alaabta markaa iska dhaqdid oo saas u gashatid, waxaan ku dhahay khatar, gacmaha iga qurux badnaanayo. Marka maasha Allah waaye, maaskan ka faa'iidaysta asxaabee, maasha Allah waaye. Marka waxaan sameynayaa ilaa iyo 30 daqiiqo ku joogaya. 30 daqiiqo kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabee. Marka waan ku haynayaa asxaabee, 30 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanay. Waxaan sameynayaa, waan ka furayaa siday noqoto insha Allah. Soo dhaqayaad arki doontiin. Saas ayaa leedahay, sidii camal u bixinaysaa. Wixii ku haray dhan saas oo la qaad si ay kaaga daadanin. Saa leedahay, saas ayaa ugu qaadaysaa. Asxaabe, meesha ayaa ku jiraan wixii ka haray. Marka waxaan kasoo dhaqayaa insha Allah, isku soo laaban doonaa. Asxaabaan kasoo dhaqay gacantii, sidaas ayay noqotay. Marka waxaan rabaa in aan sameeyo fasiliin ayaan rabaa inaan mariyo. Fasiliinka isagana gacanta aada u qurxiyaa. Saa leedahay, fasiliinka saas u mari, ku masaajee abaarka si uu gacantaada qalal qalal kaaga noqonin. Meel waaye, saa u marinaysaa. Abaar ayaad ku hayso maahan, waxyaaba oo saliid ayaa u baahnaanaysaa. Marka saliid mase saliid olive mase saliid fasiliin mase kareem, wixii ku yaala saas u marinaysaa. Waxaan ku dhahay igaaba qurux badnaanayaanba insha Allah. Markaas asxaabe, maasha Allah waaye, tijaabiye. Aad ayaa gacmaha u qurxinaya maaskan. Marka wiigi hal mar haddaad saas u samaysatid, asigaaba qurux badnaanayaan ku dhahay, gacmihii iyaga qurux badnaanayaan insha Allah. Tijaabiye.